Boqolaal shacabka Muqdisho ah oo isugu jira rag iyo dumar ayaa maanta salaada Ciidu Adxa ku dukaday masaajidka Isbaheysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Masaajidka Isbaheysiga Islaamka oo ku yaal meel aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya, oo inta badan looga bartay in madaxda dowladda shacabka ay salaada kula oogaan, ayaan maanta jirin wax madaxa oo shacabka kala qayb galay salaada. Qaar kamid a shacabkii salaada ku oogay masaajidka Isbaheysiga oo la hadlay idaacadda Risaala ayaa waxa ay ka hadleen sida ay ugu dabaaldegeen maalinta koowaad ee ciidda.
Caalamka muslimiinta dhammaantood waxaan ugu hambalyaynaa maanta ciidan Ciidul Carafa, ciiddii weyneed, meel kasta adduunka ay ka joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Ciid wanaagsan ayaa idin leeyahay. Runtii waxaan aad iyo aad rabaa inaan uga faa'iidaysto ummadda Soomaaliyeed. Xilli waxaan ku jirnaa runtii xasxaasiya, waddankeenu yacni horumar aanu rajaynayna insha Allahu tacaala. Xilli doorashaha ku jirnaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay caalamka ka joogaan, dal iyo dibad, aan rabaa inaan ugu baaqo inaan gacmaha isqabsanno, inaan wanaagga aanu ku shaqayno. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inuu waddankeena noo hagaajiyo.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay ciidan ciiddeeda Ilaahay hanagu gaarsiiyo bashbash iyo baraare iyo intaan meel kasii wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Anigii carruurteeda maanta isbahaysigaan kusoo ciidnay, oo ciid walbaba aan u baranay inaan ku ciidno. Waxaa waaye waxaa u malaysaa ciiddaba ciidda ka dambeyso inay kasii fiicnaanayso, ay kasii reynayso. Ilaahay waxaan ka baryaa inay meeshaas iyo meel ka fiican aan sii tagno. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay barwaaqi baraare meel walba oo joogaan ay ku wada noolaadaan.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay maanta maalinta ciidda Carafo. Waxaan soo aadnay masjidka Isbaheysiga. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, nabad ku ciida, ciid wanaagsan aa idin leeyahay. Assalaamu calaykum.